Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbada adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Maasha Allah, maasha Allah, meelo badan aad iga soo salaanteen, anigana waa idinka salaamay. Salaanta iga guddoomay, ana waa idinka guddoomay. Khayr Allah idin siiye iyo farxadaan lasoo koobi karin. Ka raalli ahaada, dadoo dhan uma soo wada jawaabi kara, hal qof un baanahay. Insha Allah xilliguu Ilaahay ka raalli noqdo aan kuu jawaabi doonaa, qaas ahaan qofkii cod ii reebo, arrinkiisa ii sheego, meeshuu adduunka ka joogo, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Ee gabar ah, raalli ahaada, codadaan maqmaqlaa ee rag ah, raalli ahaada, uma jawaabo rag, laakiin gabadhii magaceeda, meeshay joogto ila sheergarayso iyo danta ay iga leedahay, insha Allah waa kuu soo jawaabaa. Ka raalli ahaada jawaabaha privateka aad dhigaysaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwa sida privateka dadka lagala shaqeeyo, adigana inaad saas u fahansaneyn. Marka jawaabtaada hadday tahay brograamada igu darmaamo, waa kugu daraa insha Allah. Nambarada layga helana aada la soo xiriirtid. Aniga gaar haddaa iigu baahan tahayna ballanaa la dhigtaa. Kheyr Allah idinsii. Saaxiibada qaar saas uma fahansanidin. Marka barnaamijka Dabiib iyo Dadaal waa qaybo badan yahay, asigaasaa rabaa inaan idiin faahfaahiyo insha Allah sidaa ku heli kartaan. Dad badan oo raadinaya barnaamijka oo heli waayayaa jiro runtii, ama neerfis ku qaaday ama kaba sabree ka quustay. Marka sida aa ku heli kartid aan kuu sheegaa insha Allah. Ilaahay idankiisa sidaas haddaad adiguna sameyso, dabcan ina ishelna waa macquul. Kheyr Allah ka dhiga amuurta. Saan idiin sheegayna mar walba ma wada jawaabi karo, hal qofaan iska ahay, howshaa igu yaro badan, Allaha barakeeyo. Marka nambarada layga helo ee dabiibka aa ka ballansan kartaan ama yaalla YouTube-ka, gabadhii soo gasho qeybtiisa WhatsApp, cod reebta message ah, magaceeda, meeshay joogto iyo inay aniga ii baahan tahay si gaara ama si qaasa, waa kuu soo jawaabaa insha Allah. Faahfaahintaan ku siinaa. Dabcan haddaad diyaar u tahayna waa hele, haddii kalena saasaad ku ogaanaysaa howlihiisa. Marka hadday noqoto inaynan awooddaada dhaqaalo noqonin, isdhuudhuujiska, isnafaqeynta dhib ma jiro. Inta igala soco, talo, tusaale, nafaqo, wixii aad isku dhuudhuuliji lahayd intaa la keenaa. Adiguna qoro, baro, raadso, talada qaado. Ilaahay idankiisa, talo waa tii Ilaahay. Marka waa ku kaasaa insha Allah. Isdabiib wanaagsan, is ogaansho wanaagsan. Arrinkaas gaarkaa haddaa rabtane qaybo badan uu kala leeyahay. Qaybtii markaas awooddaada dhaqaale ay tahay, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dalbo wada shaqeyn wanaagsan insha Allah. Marka haddaan kula shaqeeyo, haddaanan kula shaqeynin, insha Allah adigu iswaraabiskaaga wado, isnafaqeyntaada iyo is-ogaashadaada. Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Daawadaada meeshay taalla cidna ma ogo. Ibni Aadan wax walba uu yahay, dhaqtar ahaa iyo kalkaaliye ahaa iyo wax kale ahaaba, ma ogaan karo. Marka saas aawadeeda adiga oo raaliya, waa adiga oo raaliya insha Allah, dadaalkaaga weliga Allaha daacad u noqo, danahaagana wado insha Allah. Saaxiibada qaaligayo, waa idin salaama, khayr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiinaa. Barnaamijka cusub gabdhaha daneynayaan rabaa inaan la hadlo, fadhiya YouTube-ka ama brograamada ama Facebooka, meelo badan ee warqadaha idinkugu imaadeen. Muxuu yahay barnaamijka cusub? Yaase wax ka faa'iidi karo? Intuusa soconayaa insha Allah? Xageese ka heli kartaa? Marka nambarkan ayaa masajadiisa aan ka jawaabaa hortaada yaallo, xilliga hadda taaganna waaye. Ilaahay baa ogooraad maqli doonto dhageysigan ama videogan ama clipkan aa heli karto. Marka aniga marna waxaan idinkugu shaqeeyaa dhinacan iyo baraha bulshada iyo wixii Ilaahay idankiisa walaaltinimo aa idiin qaban karo, talo, tusaale, nafaqo. Sina waa si private oo shaqo ah oo camal ah, qofkaanan garanaynin oo saasuu ogow insha Allah. Marka xilliga hadda taagan haddii aad saaxiib ila tahay, clipka uu kuusoo dhaco ama qof kuusoo tuurood dhegeysato, barnaamijkaas waa private. Waxaa loogu talagalay gabar ama dumar ama qof familiya Oo xoogaa arrimaha fertilityga uu ku yaro cuslaaday, riixi weysay, cashir bixinna u baahan. Marka barnaamijku waa cashir bixin. Waxaa isku dabiibi laheyd, waxaa cuni laheyd, siday xaalku yahay, wuxuu dhakhtarka ku yiri, wixii u roon oo dabiiciya. Marka dadna way iska yaqaanaan say isku nafaqeeyaan, ama mudday igu xirnaayeen, ama meel kale kasoo, maasha Allah, faa'iidaysteen, ama ayagaaba isku roon ah. Qofna waxba kama ogo isdabiibka, isnafaqeynta, isku roonaashada iyo levelada hormoonada iyo waxyaabaha u wanaagsan iyo hadda loo barasho ku jiraa qofka. Marka barnaamijka cusub waa cashir bixin, muddaa ku xirnaani insha Allah, saa u barato habka laysku dabiibo ama laysku nafaqeeyo. Marka adigoo markaana soo qaadanaya adiga iyo siday marxaladda kaa tahay, hadday caafimaadkaada guud tahay iyo hadday caafimaadkaada gaara tahay. Caafimaadka gaar waxaan ka wadnaa arrimaha fertilityga, laakiin sidaada kalena waa la socon kartaa caafimaadkaada guud. Haddaad xaajigaaga ama soojkaaga u rabi lahayd nafaqooyin ragga u qaas ah ama waxyaabaha u fiican caafimaadkooda gaarka ee fertilityga ragga ama caafimaadkooda guud. Marka waa cashir bixin caafimaad ama dhiirigelin caafimaad oo cashir bixina waaye. Adigana waa dhegaysane, waa qorane, waa barane, waa fahme insha Allah, aniguna waa ku siinaa insha Allah. Marka waxaan kuu sheego anigu uniga qaado kuma lihi, sii raadi aaladda, sii weydii insha Allah. Waxyaabo badanaan kula sheergarayn doonaa u fiican kolley qofkaan la shaqeeyo qalbiyan, u fiican caafimaadka guud, caafimaadka gaar, saad wax u fahmi laheyd. Waayo dad badanaa wixii confuse ku qaadeen, meelay uga haraanna ma joogaan, meelay kusii daba socdaanna ma joogaan. Marka xoogaa waxaa muddaa say u sheegaan xataa ma yaqaanaan. Marka ani maadaama si gaara dadka ula shaqeeyo, ajnabina la shaqeeyo, Soomaalina la shaqeeyo, mararka qaar qofku wuxuu ka qalbi waramaa sida uu dareemayo, hadduu ku daalay fertilitygii, hadday dhaqaatiirtii ay ku dhaheen wax rajaa ma lihid, ama haddii caafimaadka guudba ay qofka cilad ka haysato, dabadeedna howlgab ku yimid jirkii ama qaybo kamida. Marka barnaamijkan waa tala bixin ama dhageyso ama arag oo qoro, wax qadkaada kuugu soo dhacayo waaye. Waa sida siboodka dabiibka oo kale, marmar ay wax kuugu soo dhacaan, laakiin kan waa joogto insha Allah. Dhowr maalmood isbuuci waxbaa kuu soo dhacayo ama iska soo daba dhacayo. Marka wax walbana waxay wataan faa'iideyn iyo faahfaahin. Wixii loo xisho waa waxa laguu sheegayo, dhinacii wax lagaaga sheegana inaad barato haddaad diyaaru tahay waaye. Waayo ciladaha jiro waxunbaa u roon. Hadday cayil tahay waxbaa u roon, hadday caato tahay insha Allah waxbaa u roon, hadday tahay caafimaadka gudaha ee jirka waxbaa u roon. Marka wixii oo caddeyn wata waaye, saa aadna u barato ood u qaadato. Marka dad badan waxay leeyihiin waxaan dareemayaa distress quseeyo hormoonkayga, ciladaha laga sheegay makaankayga, waxaan dareemaa qalbi olol, waxaan dareemaa kurbo makaan, waxaan dareemaa wixii la sheegay inaan aniguna arkaayo, sida cilada thyroidka, cilada ovaryaha ama ugxaansidaha, cilada caafimaadka guud, hadduu cayil yahay, haddii jirka iiga jiro hawo ama saxaro ama infection ama wax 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 waxbaan dareemaa, mana aqaano saan uga dhex baxo, ma aqaano. Marka waa dhiiragelin. Mararka qaarkood dawadii oo ku hortaalo dhiiragelinna waa rabtaa, cuntadii oo ku hortaalo insha Allah dhiiragelintina waa rabtaa. Marka waa kee kuu roon iyo waxaasay u roon yihiin qaado. Marka barnaamijka waa waano adiga kuu qaasa ama intii kula mida u qaasa. Marka barnaamijka cusub dadkaasaa loogu talagalay. Dadoo dhan ma wada heli karaan ama ma wada awoodi karaan ama anigaanaba la wada shaqayn karin. Marka anigu hal qof aan ahay, dad limit ah ayaan ugu talagalay inaan la shaqeeyo oo limitkooduna aada u yaryahay. Dadkaasoo weliba loogu talagalay inay ku talagalaan cashirkaasay qaadanayaan ama dhiirigelintaasay insha Allah qaadanayaan. Muddada uu soconaya laguu sheegaa, haddaad doonto taxano waa ula socon kartaa, adiga iyo awooddaada dhaqaalay ku xiran tahay. Waxyaabahan laguu sheegayana ma aha wax aad dayacayso, Ilaahayna ha kuu kasa inaad iska dayicin. Marka nin walba wuxuu cuno ciidamiya ayaa la yiri. Waxyaabahan aan cunayno waa wax dhiiggeena raacayo. Wax faa'iido leh haddaynan ahayn ha isku cunin, means dhiiggaaga ha raacinin. Waxaad cunto ayuu jirkaaguna ciidamiyaa.
Marka gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, waa dadaalay, welina wax qaldan ma aqaano." Of course, qof islaama haddaa tahay, qadarta inaa qaadatid waaye. Allahu yaclam goorkaad wax helaysid. Laga yaabo inuu waraabkii kugu socdo, nafaqadii kugu socoto, dhiiggaaga ay raacayso, goorkii ay soo celin lahayd jawaabtana aan weli la gaarin. Marka waa sida tilmaamoo kale, haddii laguu tilmaamo meel oo aan la gaarin meeshaadii, haddaad meel dhexa kasoo noqotoo kale, de meeshii ma ada gaarin. Dabiibna waa saas, waa wad ilaa uu jirku soo celiyo. Marka jirkeena Ilaahay ha u kasi inuu dhaqso kusoo nafaqo celiyo, dabadeedna dantii aan ka lahayn aan ka gaarno. Weligaa ha ka welwelin, insha Allah, danahaaga, wixii lagu sheegay caafimaadkaaga, wixii lagu sheegay naftaada iyo hormoonkaaga iyo leebeladaada ama caafimaadkaada guudba. Laga yaaba inay kaaga xiran tahay. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, nafaqo yarna qaado, dhag meesheeda ay kugu soo noqoto. Marka adduunyada wax badanaa la isticmaalaa oo nafaqooyina. Annagu marka wixii dhan ma naqaano. Haddii qofkii loo tilmaamo dhowr nafaqo, waxaa laga yaaba inuu qofkii boodo, waayo dad ku talagalaba ma nihin waxaanoo nafaqaa qaado. Dad kale in loogu talagalay camal suuqa haddaan ku aragna xataa waa iska reed madnaa. Waxaasna wax laga fiican yahay waaye. Naf walba waa muhiim, qofka iska lehay muhiim u tahay. Marka barnaamijkan waa premier, was coming soon, wuxuu noo bilaaban doonaa insha Allah 1da bisha. Haddaad mar kale iyo xilli kale aad gadaal ka hesho, laga yaabay inuu xirmo. Marka hadda xilligan taagan waaye iyo qofkii igu xiran si toosa haddana danaynayo faahfaahinta, insha Allah nambarka layga helo u imow hadduu Ilaahay yiraahdo, si markaasayto aad u tiraahdo, "Habar heblaaya laydhaha, halkaasaan joogaa, barnaamijka cusub aana danayna," ama videogan dib iigu soo share garee si aan kuu aqoonsado barnaamijka cusub inaad danaynaysid faahfaahintiisa. Meel walbood adduunka ka joogto waa lagula shaqeyn karaa hadduu Ilaahay yiraahdo, adiguna aad awoodeeda dhaqaala leedahay ood ballansan karta barnaamijka, nafaqooyinka uu xambaarsan yahayna aad gadan karto. Sidaa idiin sheegaba, haddaadan gadan karin, insha Allah waa qorane, waa barane, si hadhowto aad adigu u raadsato macluumaadkaas ood iskugu dabiibto. Marka qasab maaha waxaan maalin walba soo geliyo gabdhaha aan la shaqeyn doono ama alreadyba isqoray inaan wixii aan soo geliyo aad hore ka doonto. Haddaad hore ka dooni karto, way kuu fiican tahay, barnaamijkaa la socotaa, wixii laguu sheegayna waa wadaa. Soo adna waa usoo fadhidaa, anna waa kuu adeegaa. Marka horena insha Allah danahaaga ka hadashay, siday marxaladaadu tahay, halkay cabashadaadu tahay iyo dhinaca aad dhuudhuujiska u rabto. Marka markay insha Allah kuu bilowmaan macluumaadka ay kuu soo galaan, waa qiyaasi kartaa waxa loo raadinaya xalka waa qaybahaas. Haddii xataa kuu soo galaan wax adiga maanta aan ku haysan, wax u roon, laga yaabay inaan gabdho kalena la shaqeynayo systemka ku jiro ee ka cabanaya ama cayil ama lafa xanuun ama hurdo la-aan ama dareen la-aan ama kuxaantii oo maaragtay aan kabocsanayn ama caadadii oon saxsanayn. Marka adigu haddaynan ku haysanin, waa barasho, baro. Waa intaasoo berri aa la kulantaa ciladaha maanta loo raadinayo caawimaanta ama macluumaadka lagu xaliyo. Allah keena xale insha Allah. Marka adigu waa baro insha Allah, qoro. Haddii maalin maalmaha kamida aa u baahatana, already waa waxaa haysato. Hantiyay macaanaa layiri, waa middaa hooy lagaa dhihin. Aqoontaad adiga baratay ood qoratay ood meel dhigatay, waxawaa cidu kaama qaadayso. 10 sano kabacdi haddaa u baahato, waa waxaa haysatid oo Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allah talooyin yaryaraa ku jiro, talo waa tii Ilaahay, sida waxyaabaha ah waqti u banee dabiibkan, haddaa awoodda qarash u diyaarso aad isku dabiibto, isku nafaqeydo. Haddii aad awoodda, Ilaahay bay awood u sugnaatay, nambar kale u sameyso ood nafaqada ku gurato ama aad anfacadda dhigato. Waxyaabihii aad marsanaysay ama isticmaalaysay ogow waxay u roon yihiin, waa sidaas iyo sidaas insha Allah. Waxyaabaha kale waa qalbiyan, habdhaqankii oo lagaala hadlaayo. Ma aha inaad adigu samayso, laakiin waxaa lala hadlaa qof walbay ka suurtagal tahay inuu negative haysto. Marka negativekii oo maaragta aanan u fiicnayn caafimaadka oo dhan, mid guud iyo mid gaar. Marka waxyaabaha qaar waa qalbi dejinay waano, waxyaabaha qaar waa wax la cuno oo lagu soo hordhigaa, wax la cabo, daawooyin dabiiciya, wax la marsado, waxay noqotaba. Haddii laga hadlaayo gudaha macdantaada, diyaar inaad noqotid, banaanka korkaaga diyaar inaad noqotid, Da-doo laga hadlaa insha Allah, diyaar inaad noqotid, waayo leveladii oo dhanaa la rabaa inaa hantido ood barato insha Allah. Dhakhtarkii ood wareysigiisa baranayso, u tegayso, testiyadii ood raalli ka tahay, leveladii ood la soconaysid, wixii u roonood baranayso. Marka intaasaad igu xiran tahay oo waqti aan kuu diyaariyey, Ilaahay idankiisa Allahana gaarsiiyey. Adigu barashaad meeshaan usoo fadhiisatay iyo dhiiragelin. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo. Wixii message oo aa qabto oo markaas kugu soo kordho waa isla joognaa. Hase yeeshee ku talagal 90% barnaamijka waa tala bixin caafimaad iyo nafaqa laguu tilmaamayo. Ilaahay hadduu kugu guuleeyo arrinkaaga, alxamdulilah, waa sidaad rabtay. Garabsiintaas iyo dhiirigelintaas iyo isku duceyntaas iyo positive feelingkaas. Outcome waxaa la yidhaha wixii kasoo baxo, wixii kasoo baxo outcomeka programka. Hadduu Ilaahay kuugu saxo hormoonkaaga ama nafaqada aad qaadanaysid, Ilaahay maaragta kuugu kaalmeeyo, waa sida aad rabtay. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Meelo badan aan idinkala shaqeeyaa, meeshaan imaan waayena ka raalli ahaada, waqtigaa ii saamixi waaye. Inta hadda iiga xiran tihiin barnaamijyada bulshada ama kan caafimaadka iyo waxay noo noqotoba, waxaa kala kulantood ka faa'iida, kheyr Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Qaybaha privateka oo kala nooc noocaane haddaa iiga xirantahay, kheyr Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Nafaqo badanaa usoo socota barnaamijka privateka ah oo hadda noo soo socdo. Adna waxaa lagaa rabaa inaad u kacdo ood nafaqadii raadsato ood cunto ood isku taxluujiso. Maaha barnaamijkan afka lee kaala hadlaaya ama wax yaryar aan kuuta tilmaama, maaha. Exactly waxaan kuu tilmaamay inaa qorato, inaa barato iyo inaad isku daydo ood dhadhamiso, dabadeedna adoo ugu xilanayo waxay ka kooban tahay nafaqadaas iyo waxtarkeeda, Ilaahay inuu jirka kuu raaciyo, aamiin yaa rabbi. Dabiib iyo dadaal marka waa darfo badan yahay. Qof raaliye oo u baariye oo arrinkaas diyaar u ah, qorashadeeda, barashadeeda, raadsadadeeda, isku duduwashadeeda, waqti u baneeyey, qarashuu diyaariyey, wixii loo tilmaamo maanta gadan karo ama maalin kale u diyaara inuu gato ayuu barnaamijkan anfacaya. Ma anfacayo qof aana nafaqa raadi karin ama qarashkeeda haynin. Haddaba waa idiin sheegaa, bookingkeeda qofkaan heli karin ma anfacayo. Insha Allah inuu ku taxnaado oo barnaamijka wadana waa muhiim. Haddaa xataa ani kula shaqaynaynin, wixii aa baratay inaad sii wado waa kuu muhiim insha Allah, waayo waxaad adiga taqaanood baratay cid kaama bedeli karto. Weligaa sidaasaad ugu anfacanaysaa meel walbood adduunka ka joogtid, ama dalkii joog ama dibadda joog. Marka ani waxaan kugu dhiirigelinaa insha Allah inaad dibadda wax ka dalba karto, eheladaada hadday soo socoto, haddaad lacagtaada ku gadanaysid dalka gudihiisa haddaad joogto, haddaad dibadda joogto oo dalkii wax ka dalbanaysid, hadba wixii dantaada ay ku jirto. Allaha noo sahlo wax kheyr leh, Allaha noo sahlo wax baraka leh, Allaha noo sahlo wax caafimaad leh. Dadka isdabiibay ee ciladaha ka booday ee cudurrada ka booday waa dad u huray qarashkooda anfacad fiican inay siistaan, iyo dad u diyaara inay bartaan wixii qortaan, cadada laga isticmaalo iyo cilada loo isticmaalayo, hadday quruxdaada tahay iyo hadday caafimaadkaaga tahay. Barashada qofka hadduunan u bislayn barnaamijka waxba kama qaadi karo, waxay kugu noqonaysaa waste of time ama waqtigaa khasaare iyo qarashkaa khasaaro. Laakiin qofku markuu u baari yahay, uu Ilaahay baryo oo arrinka u dhaga nuglaado, insha Allah wax badan waa fahmay, waana baranay, micnaha loo qaatane waa la wareegay, waa baranay. Marka kheyr Allah idi siiyo. Sida aan ka arkay ajnabiga aan la shaqaynayo, absolutely wixii la qaadanaa, hadday tahay taxobgeed ama qolofgeed, xididgeed, mirogeed, caleengeed, dawo, dareero, kaniini, waxay noqotaba, wax walba, saliid ahaa iyo waxay noqotaba, subag haddaa u tilmaamaysa, diyaari u yihiin inay kula bartaan, inay kaa qortaan, inay keydsadaan iyo inay isku dabiibaan. Marka adinkana waa idinla jeclaaday. Gabdho badanoo waxaa jira maasha Allah diyaara, Ilaahayna iska siiya dhaqaale ay isku dabiibaan, wixiina maasha Allah aqrin karaayo, qoran karaayo, doono karaayo, dabiibkiina maanta u muhiim ah. Marka lagama rajo dhaco xag Rabbi, laga yaabo inuu dabiibka kuu sito waxtar, yaa og? Ilaahay baa og. Aniga kuma lihi laba wiil oo cadcadoo mataanaa ku dhale, 10 cunugaa ku dhale, shan ciyaalaa ku dhale, ani kuma lihi. Dhasha Ilaahay baa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaad saas aqoonsan tahay, qadarta qaadatid, Ilaahayna ugu mahadidid insha Allah dadaalka aad wado. Haddaa isquraamisa iyo haddaa isnafaqaysaba, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaaha ku haleeshiiyey, Ilaahayna ha ku barakeeyo dadaalkaaga, midkuu hirgalana Allah kaaga dhiga, aamiin yaa rabbi. Marka wadada safarka owlaad raadinta ama caafimaadkii dhuudhuujintii dadkay ku qoto dheeraatay waayo dadka siboodkan loo diyaariyey, dabcan se awoodi karo inay barashadaas u diyaar garoobaan. Mar walbana qadkooda waxa uu soo galo u diyaaray inay qortaan iyo inay bartaan. Cawo walba nasiibkeeday leedahay. Waxaan cunay, waxaan cabnay, Ilaahay daawaha noogu daro. Weligaa ha ka sabrin, hana ka quusanin, hana ka joojinin jirkaaga nafaqada, hana dhihin maxaa soo cadcad. Cimrigaagaa lagu qiyaasay, cimrigiinaa lagu qiyaasay. Laba qof oo isku xaasaa tihiin, 10kii sanaba waa cimriyaa, waxaa layidhi waa hal sano oo cimrigaaga ah dabiibkiisa, hadday soojkaaga tahay, hadday adiga tahay. Marka hal sano haddaa iswadwado oo daasho, adiga unbaa haddana meel dhexa uga haray. Marka wad weligaa, haddii xataa la gaaray 4tii sano ama 3dii sano cimrigaaga ahaa, 30 sano haddaa jirtid, dabcan waa 3 sano, sax? Marka ha ka harin oo ha ka daalin oo ha ka baaqanin, sii wad. Haddii la dhaafo xataa sii wad. Maanta adoo owlaad raadin ku jiro, Ilaahay baa bixiya, haddaa dhasho anu ka har kuma lihi. Nafaqada saa u barata ha kuu noqoto, ilaa naf noolaa tahay, adaa u baahan, jirkaaga u baahan, keliyahaaga u baahan, beerkaada, qayb walba oo jirkaaga kolay quruxdaadii hanaankaaga tahay. Marka waxaan laysku shiidanaa ama waxaan la cunaa ama dhakhtarkan loo tagaa mar walba iyo fitamiinaadka la qaadanaa iyo wax kala duwan oo laysku dabiiba ay adigay aqoon kororsi ku tahay. Waddadaasna Ilaahay waxaan ka rajeynaa micnaheeda inaa fahanto. Lama soo koobi karo waxyaabaha kaa dhiman. Dabiib iyo dadaal waa wax iska qoto dheer. Laga yaaba inay farxadda kaa dhiman tahay, inay hurdada kaa dhiman tahay, qasbax inaa u baahan tahay, inaad gudaha ka xub dhacsato ood qashinka iska saarto, hormoon levelada inay daamajoobeen ay soo kabasho u baahan yihiin. Wax allaala waxaa u baahan tahay lama sheegi karo, laakiin inaad durdur u baahan tahay la sheegayaa oo loo jeedaa, hadday tahay hanaankii, hadday tahay caafimaadkii. Qof walbaana istaahilo, isnafaqaynayo, nafaqo socoto. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Meel walbood adduunka ka joogto waa ila soo xiriiri kartaa, saa idinkugu sheegayba. Dadka aan horey uga jawaabayo ama gabdhahaan hore uga jawaabayo, waa gabadhii sheegato inay dabiibka diyaaru tahay, ballan inay rabto, magaceeda, meeshay joogto iyo arrinka ay iska dabiibayso wax iiga sii taataabato, saanu ogaado qofka aan la shaqayn doono. Adna insha Allah faahfaahinta markaan ku siiyo, haddii aad aqbasho oon kula shaqeeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Waxa aad faa'iidaysana Ilaahay daawaha kuugu daro. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Weligaa ha welwelin. Hadduu xataa dhakhtarku yiri ma dhali kartid, ama ukuntaada ma shaqaynayso, ama caadadaada ma soo noqonayso, ama cayil aa iska ridi weyday, ama si kale caafimaad darro aa u dareentay, weligaa ha rajo dhicin. Waayo amarka Ilaahay, haddaad Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, niyeysatid, nafaqo cuntid, inaa ka boodidaa dhici karto. Marka alxamdulilah, intii ka booday oo Ilaahay la garab galayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Qof walbana wuxuu tabanaya anigu ma ogi, dadku waa kala arrimo. Ilaa arrimahaaga aad ii sheegato oon aniguna markaa wixii u roon kula raadiyo ama wixii laysku dabiibay aan kula raadiyo, waxba ma aragtay ma ka ogaan karo. Marka qofka inuu sheegto waayo wuxu uu tabanayo, wuxu uu ku haminayo iyo macal ciladaha hadda jiro, si loo ogaado wixii u roon. Marka Allah kuu kaalmeeyo oo Allah noo kaalmeeyo dhammaan. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, ama ha lagu dabiibo ama yaan lagu dabiibin. Owlaadda waa wuxuu Ilaahay qoro oo Ilaahay bixiyo. Ilaahay baa maaragta bixiyo risaqa. Owlaaduna waxyaabaha Ilaahay bixiyay ka mid tahay. Waxa ugu horeeya oo qofkuna hadduu niyeysto inuu ka rajo dhaca aynan ahayn. Marka weligaa taas niyadda ku hayso insha Allah. Waxyaabaha u roon hadday dhinacaas tahayne, haddaad kaley ka dhawaajiso, waxyaabaha u roonaa laguu sheegaa ama lagu dabiibo, Ilaahayna dawaha kuugu daro. Dabcan nambarada laga helo oo dhan waa iga soo raadi kartaa insha Allah, laakiin saan kuu sheegayba, message reeb magacaaga, meeshaa joogto iyo danta aa iska dabiibayso ood aniga ii soo raadiday ood qadka usoo gashay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maalmahan oo dhan jawaabaan bixinoyaa insha Allah, oon dadkii aan la hadlayaa. Marka cod ahaan ii duub, anna markaas waa kusoo qabanaa insha Allah, Si aan toos u wada hadalno, ku siiyo faahfaahintaada. Haddaad diyaar tahayna waa isdiiwaangeline, haddii kalena ballamaha kale ee ka yara duwan ballantaana hadda faahfaahinayaa dalban doontaa, ama the whole system saasaa ku fahme. Necessary iyo qasabba maaha inaad ballan dhigatid, laakiin waa kuu muhiim insha Allah in aad wax ka ogaato isdabiibka iyo sida uu yahay xaalkiisa. Marka amuurta Allaha kuu sahlo, Allaha noo saqiro insha Allah. Adigu ha walwalin uun, wax walba dadaalkaasaa kaaga xiran iyo Ilaahoo daawo kuugu daro. Dadyo badanoo Ilaahay uu daawo ugu darayna, alxamdulilah, Ilaahay baa u kasay. Adigana ilaa aad ka gaarta hamigaagii, mararka qaar waxaa dhici karta inay nafta isweydiiso, I mean, waxaa ma shaqaynayaan miya? Laakiin waxa shaqaynayo waa naftaada. Intaa nooshahayba waxbaa shaqaynayo. Marka naf nool lagama quusto ama qof nool lagama quusto, horaa loo yiri. Danahaagii hamigaagana adiga saa ka yeesha waaye. Haddaa iska daysana qasab cidna kuguma laha. Sidaada kale Allaha kuu deysto, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Allaha ku siiyo. Marka dhuudhuujiskan kalena qofkii awoodo leh waaye iyo qofkii u diyaara. Special program waaye. Aadaa idiin salaamayaa. Wuxuu special ku yahay waxyaabaha lagu soo gelinaya qadka ood adigu la wareegaysid insha Allah, iyo sidaad meelaha ugu kala shushuban laheed oo u kala dhidhigan laheed. Wixii talaa waa kuu sheegaa. Laga yaaba inaan wax cusub oo adiga aad maanta diyaar u ahayn aan kugu soo kordhiyo, iyo inaad diyaar u tahay barashadeedii, qorashadeedii, qaadashadeeda, laakiin ayna iskugu kaa dhudhufsanayn. Haddana ay noqoto midaad maasha Allah tiraadid, "Maama, waa ku mahadsan tahay." Maybe inaa tiraadid waa u baahnaa. Waxaan ka xumahay dad badan ma qaadanayo. Marka horey usoo raadso haddii informationka uu ku quseeyo ama intaad iga dhageysatay aada u bogtay. Haddii aa ka bixi karta dhaqaale ahaane, saa ballantaada u dhigatay. Haddaa ka bixi karinne, insha Allah qeybaha kale saad usii raadsato. Marka waa dabiib iyo dadaal insha Allah, qeyb coaching ah ama tababar ah, cashir bixin ah insha Allah, ee soconayso waqti fiican insha Allah, looguna talagalay dadkii riixi waayey arrimaha fertilityga ama ay ku qoto dheeraatay ama u baahan macluumaad badan ee laysku dabiibo ama laysku nafaqeeyo, inay bartaan iyo inay hantiyaan iyo inay la wareegaan insha Allah. Allah idiin barakeeyo, anigana wax kheyrle Allah iisoo dhiibo. Waxaad ka duceysaan oo Ilaahay ugu mahadisaanna Allah idinkaga dhigo insha Allahu kheyr. Saa idiin sheegay, meel walba adduunka waa igala soo xiriiri kartiin. Waxa uun kaa xigta adigoo magacaaga sheego, meeshaa joogto iyo danta aad la tacaalayso hadduu Ilaah yiraahdo. Faahfaahintan waxaan u wadaa walaalihii isugaayo oon ku iri suga special program soo socdo, iyo walaalihii ma aragtay aan ku dhahay anaa soo gelinaya qadka YouTube-ka, si markaas xilliga aan idiin shaacinayo isdabiibka noocan specialka ah markaa ila soo xiriira. Waayo qof walba lama xiriiri karo. Dad badan oo informationkan si toosa intay iila soo xiriireen aan u sheegayaa jiro oon ku dhahay ii suga 2020. Marka 2020 markaan galnayna ciladaa bilowmay, marka dibuu u dhacay, dibuu u dhacay. Hadda iyo danuu diyaar yahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Isdhuudhuujiskaaga wuxuu yahay anigu ma aqaano, ma caadada, ma nadiifinta makaanka, ma hormoonkii sixista, ma ugxaan kobcina, ma thyroida, ma cilado kaloo jirka haystaa, ma weydaad si dabiici iskaga ridaysidaa, ma isfahanka qoyska, ma xaaji Macow la dhuudhuujinayaa arrimihiisa ahaa, anima og. Wax yar haddii aad u baahan tahay dhuudhuujin iyo wax culus haddaad u baahan tahaybo, meesheedii waa joogtaa. Ogow, waa barnaamij adiga laguu sheegaa waxaad qabsan laheyd iyo waxaad cuni laheyd, waxaad cabi laheyd iyo insha Allah arrinkaaga waxa ku habboon. Marka adna waxaa lagaa rabaa wixii ku habboon oo dhan, hadday tala tahay iyo hadday tusaale tahay. Tusaale means wax lagu tusaayo oo lagu leeyahay waxaana u roon. Haddaad wejiga haaraha ku leedahay, wixii u roonaayo la marsanaya haddii laguu sheego, waa doonan laheyd, sax, see haaraha kaaga ba'aan. Marka tusaale waxaas waa wixii oo lagu tusaa waaye. Taladiina waa wax laguu sheegayo. Tala waa tii Ilaahay, la rabo inaad qaadato talada. Sidoo kale Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo gargaaro. Isbeddelka waa waxaa adiga u baahantahay. Adduunka waa bad, lama soo koobi karo waxa yaallo. Marka isbeddelkan adigay sirka u tahay, haddii caadadii kaa tagtay, haddii goosgoos tahay, haddii laga dayriyey. Dad badanaa meeshaan fadhiyo ee isi soo baaray ee loo dayriyey ama aan waxbaba qabin ee ilmihiina kusoo sarila. Marka weli waxa dhimana Ilaahay baa og.
Waddamadanaan joogno waa dhulaadan lahayn dareen ku joog. Dad badan waxay tabanayaan inaan waxba loo qabanaynin ama dhaqaatiirta waxba u qabanaynin. Marka Ilaahay baa wax og. Allaha noo fududeeyo safarka owlaad raadinta ama caafimaadka. Allaha kuu fududeeyo xaal kasta oo xaal adduunye ah. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo. Ilaahay haddaa weydiisatid, Ilaahayna wax kheyr lakuu sahlo, durdurka fadhigaaduu kuugu imaan karaa. Micno markaa fahantaa, insha Allah qalbi degtaa ama aadan cidna wax ka baryeynin. Marka Ilaahay weydiiso inaadan cidna wax ka baryin ood adigu cindigaagu garanayo wixii u roon, haddana kasii macaan markaad faa'iidadii gacanta ku dhigto. Waa ku farxaa markuu qof islaami yiraa, "Maama, waa faa'iiday," ama "Maama, waxbaan fahmay," ama "Maama, guushi waa gaaray." Alxamdulilah, Ilaahaa kuu kasay. Uur hooyo wax kala soo baxay ma jirto aqoon adduun. Qof walba adduunkuu ku bartay iyo nasiibkiisa. Marka saasuu barnaamijka ku yahay, maaragta, faahfaahin iyo dhiiragelin iyo cashir bixin iyo adigoo wax fahmo. Allaha nuurka kuu saaree. Waa ka xumahay haddaadan awoodi karin barnaamijka ama anfacadii iyo wixii laysku dabiibayay maanta haddaadan heli karin. Insha Allah haddaan la kala dhiman waa la joogaa adduunka, maybe maalin kale inaad hesho. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa kasii biibaa. Saa idiin sheegaba, hadduu waqtiga kuu saamaxayo soo raadi nambarada laga helo, magacaaga, meeshaa joogtid haddaa gabar tahay iyo isdabiibka saa ugu baahan tahay. Anna waa kuu soo jawaabaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Hayahe, khayr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.